Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaad ogaataan Islii ayaa iyadana keentay, sababtoo ah wanaagga ka dhashay, ganacsiga ka jira, karaamada ka jirta iyo shaqada ay qabsadeen ummadda Soomaaliyeed. Markaan ka gudbo mahadcelintaas, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan diiran oo qalbi fiican ka timid oo aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan aniga wakiil uga ahay dalka Kenya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyo buuxdaan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo munaasabaddan muhiimadda ay leedahay. Caawa hore baa loo sheegay, wakhti damban baan joognaa, ma doonayo wax badan inaan idhaahdo, laakiin waan kaga mahad celinayaa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, walaalkay, saaxiibkay. Dhiig baa loo soo daadshay, dhibaataa soo dhacday, dad baa u dhintay, dad baa u soo halgamay xorriyadda iyo sharafta iyo calanka caawa aan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Sharafka iyo karaamada iyo cisiga caawa aan ku noolnahay ayaga ayaa mas-uul ka ah. Sidoo kale caawa habeen taariikhi ah, sababtoo ah waxaa magaaladan Nairobi, xaafaddii Islii, howlka Paradise lagu qabtay xafladdii Juun 26-keeda oo ah xaflad muhiim u ah. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay dadka caawa meesha isugu yimid, dhallinyarada ah, calanka wato, quruxda ka muuqato, wanaagga uu ka muuqdo. Aniga caawa markaa dhan u fiiriso, mataqaanaa, waxaa dhinaca iga raacayay, maxaan ku yidhahdaa, gantaal, dhanka kalena anshax, dhanka kale dhallinyaradii mataqaanaa iskuulka ee caawa soo bandhigtay calanka akrintiisa iyo gabadhii Fartuuna naga oyeysiisay. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xaqiiqdii ma raba inaan hadal badan jeediyo. Sidaa la socotaan, waxaan caawa farxaddan quruxda badan leh iyo wanaaggan ka dhacayo mahaddeeda si gaara u siinaynaa dowladda dalka Kenya oo ummadda Soomaaliyeed soo dhoweysay, annaga aad noo tixgelisay in caawa iyadoo labadii la marayo weli ay noo bilaabatay, dadku ay caawa dabaaldegayaan inay ka dhacdo. Waxaan ugu mahad celinaa dowladda Kenya amniga, sharafta iyo karaamada ayna siisay. Waxaa kaloo jiro iyadana aan rabaa inaan farta ku fiiqo in xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya uu meesha ugu sarraysa marayo, haddaba dhanka tareerka ama ganacsiga, xagga amniga, xagga wada shaqaynta labada dal. Markii xorriyadda la qaatay ilaa xilligan aan joogno, 64 sano, xiriirka ka dhexay labada dal waa markii ugu fiicneed oo halkii ugu sarreeya marayo, taasoo xataa abuurtay waddamada qaarkood inay cuqda iyo dareen ka gasho. Waxaa jiro xaalad culus ee dalka Kenya ku sugan tahay xilligan aan joogno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xaaladdaa culus ee ku jirto in Ilaahay uu fududeeyo. Waa dadaan jecelnahay, waa dadaan jecelnahay, waa dadna jecel, waa dadna qadariyey, waa dadna karaameeyey. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in xaaladda culus ay ku jiraan caawa Ilaahay u fududeeyo, ammaan iyo wanaagna ay ku dhammaato. Ugu dambayntii, ma doonayo waqti badan inaan qaato. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad uga celinaa dhallinyarada quruxda badan leh, labiska quruxda badan wato, dareenka uu ka muuqdo, walaaltinimada, Soomaalinimada. Dadka waxay yidhaahdeen, "Jibriil, safiir fiican baa tahay." Xaqiiqda waxaan u imid dad fiican, waxaan u imid dad fiican oo u baahan ciday aaminaan, kalsoonida aa qabtaan, arrimaha qabiilka ku liito, ganacsiga faraha badan la qaybsanayo. Horumarkaas wuxuu ku yimid karaamada iyo iscisiga iyo shacabka degan Soomaaliyeed sidaa isku jeceshiiyiin. Anigoo ah safiirka, mas-uuliyaddeeda way sahlan tahay. Waxaa la iga rabaa amba safaaradda laga rabaa, anigoo wakiilka ah dowladda Soomaaliya, inaan xaqiijiyo wax kasta u baahataa in la qabto. Waa isbeddelaa socdo, wax badan baan sixi doonaa. Haddana waa arkaysaan, waa saxnay. Safaaradda idinkaa iskale, waa ku soo dhaweynaysaan mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan idinkaga mahad celinaya xafladda quruxda badan leh.